Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ololaha Zoom ku jira, soo dhawaada dhammaantiin. Habeen wanaagsan meelaad joogtaanba, siyo Sharmaarke, macallimiinta, leaderska, ardayda, asxaabtaba, habeen wanaagsan dhammaantiin mar kale. Caawo kale waa habeenkii weekga maraan soo imaan jirnay public Zoomka aan qaban jirnay. Waa habeenkii forexiska. Waxaynu xoogga saarnaa waxyaabaha laga filan karo weegan suuqa forexiska iyo falanqeynta suuqa forexiska. Dhammaantiin soo dhawaada. Qaybta hore xiisada ayaan qaadan doonaa insha Allah. Waxaan isla eegi doonaa, waxaynu isla falanqeyn doonaa haddii la haydmo ama isla eegi doonaa waxyaabaha laga baran karo iyo qaabka wax loo barto suuqan forexiska. Qof kastoo nagu cusub, waxaan ku haynaa 7 level oo waxbarasho ah oo ku saabsan suuqa forexiska. Marka ugu horreysa websitekeena sahalsoftware.com baad booqanaysaa ama ka Easy Wayland Academy, kadibna qaybta forexka ayaad arki doontaa haddii la qadaro. Marka halkan click sisid, waxaad ku arki doontaa qaababka wax looga barto suuqan forexka iyo waxyaabahan kuu diyaarinay. Waxaan kuu diyaarinay markaa manhaj dhammaystiran, 7 level oo waxbarasho iyo macallimiin si joogtaa kuu caawinaysaa. Waxaa kaloo kuu diyaarsan xiisado macallimiinta qaar ay kusoo gelayaan oo live signal lagugu siinayo iyo qol lagu daro ardayda active-ka ah. Marka qaybtaas waa qaybta waxbarashada weeyaan. Arday walba waxaan kula talinaa inuu ku dadaalo inuu 7 level ee waxbarasho inuu dhammaystiro oo uu diyaariyo. Sidoo kale waxaa jira WhatsApp group gaara oo isaguna levelada waxbarasho oo markaad level dhamaysidba levelka lagu gudbin doono haddii la qadaro. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Mar raba muuqaalkan ku dheeraada maadaama macallimiin badan Zoomka caawa ay saaran yihiin. Microfonka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sio Sharmaarke oo isaguna bal haddaa wixii update iyo dhanka brokerada xog ka bixin doono insha Allah. Sio Sharmaarke, soo dhawaa.
Maasha Allah, waa dhowahay injineer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha asbuuclaha aan ku kulmi jirnay maalintan oo kale Axadda abrin oo suuqa furmayo. Maasha Allah, haddaan galno insha Allahu tacaala qaybaha kala duwan ee update-ka ah, injineerka haddii uu noo booqdo website-keena Easy Wayland Academy, qofkii doonaya marka uu waxbarashadiisa soo dhammaysto oo Easy Wayland Academyna iyo tiimkeena inuu kusoo biro account real ah oo furtana, wuxuu tegi doonaa insha Allahu tacaala websiteka iyagu tegi doonaa. Websiteka markuu tagana wuxuu booqan doonaa, sorry, ma la maqlaya engineer?
Ah, si fiican ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, raalli noqda. Websitekeena markaad booqatid Easy Wayland Academy, waxaad tegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay FX Primus. Linkigeeda ayaa ku dhufsanaysaa. Markaa ku dhufatidna waxyaabaha FX Primus aa ka heli karto, sidii dib casriyeynta loogu sameeyey, waxaad ka helaysaa akawmo kala duwan. Waxaad ka helaysaa dhowr nooc oo bonus ah oo aa helaysid. Akawnada mar walbaba ee Islamic ayay yihiin oo mataqaanaa waa swap free. Waxyaabaha keliya oo dadku khaldaan waxaa ka mid ah, please, haddii aad laba account, haddaad account hore u lahayd, account kale cusub furato, emailkaaga intuu kaa xirmo aad email kale haddana account ku samaysato, mar walbaba systemku wuu kusoo qabanaya, waxaana lagu weydiinayaa labadaada account kee baa rabtaa inaad haysato. Asbuucii horena waan ka hadlay midaas insha Allahu tacaala. Marka qofku ha yiraahdo midkan cusub baan haysanaya, midkii hore iga tirtira. Sidaas ayuu mataqaanaa qofku samaynaya haddii laba account uu furo. Qaybtii xawaalada oo maasha Allah iyadana deg dega baad helaysaa. Barnaamijkii si fiican buu u socdaa. Dadku ay 7da maalmood ee weekendiga ah ee indiceska, synthetic mataqaa indiceska la yiraahdo, ay ku trade garaynayaan. Kaasna qofku waa inuu MT5 account uu ka dhex furtaa accountkiisa, kadibna markaasi uu ku trade gareeya lacagtiisa. Lacagta ugu yar ee uu qofku ku shuban karo ee ku trade gareyn karana $30 weeye. Marka insha Allahu tacaalana barnaamijkaasna dhalinyaro badan baa ka faa'iidaysata. O Financial, maasha Allah, waa isaguna waa broker aad loo isticmaalo. Waxyaabaha ay wax yar kasoo noqdeen waxaa ka mid ahaa dhinaca swapka ee ah inuu qofku codsado, laakiin hadda waxa aanu la hadalnay brokerka, waxaan u sheegnay inay ka dhigaan default qof walba oo tiimkeena ka mid ah oo account ka furtaa wuxuu heli doonaa swap free buu heli doonaa. Maasha Allah, qaybtaasna waa qaybta kale ee O Financial. Haddii aan kusoo gabagabeeyo, suuqu asbuucu dhoweed goldiga aad buu u kacay, cryptocurrency-gu way kacday. Marka insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajaynaynaa in ay dadku si fiican ay uga faa'iidaysan doonaan asbuucan soo socda. Waana mahadsantihiin macallimiinta iyo qaybta analysiska idinku celinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay ustaadii.
Waxaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala xiisadda. Waxaana kusoo dhaweynayaa suu inoogu bilaabo Ustaad Faysal. Soo dhow, ustaad.
Dhowahay, macalin Cabdicasiis. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan shaashadda inoo share gareeyo. Okay, inaa codkayga maqlaysaan, shaashadan aragtaan baan filayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dahabka isbuuci dhaweyd aad iyo aad buu dhaqaaqa, welibana khaasatan maalinta Jimcaha dhaqaaqan ugu badnaa ayuu sameeyey. Weliba dhaqaaq waxay ahayd xilligii New York session oo kale u yimid. Move intaa leeg inuu dhaqaaqo waxay caddeyn u tahay dahabka in aan laga filaynin bishan Augusto inta ka harsan waa inoo bilaabmi doonto dabcan isbuucan aynu ku guda jiri doono insha Allah bishan Augusto in dahabka uu markaas buygan ay xoogan tahay ama korkac uu sameynayo ay aad u badan tahay. Marka bishii hadda aynu ku jirno August oo markii ugu dambeysay wax loo yaqaano ay muddaba iska taagneyd, waxaa la oran karaa hadda directionkii saxda ahaa. Intan waxay ahayd dhaqaaqii uu sameeyey isbuucyadii ugu horreysay bishii August. Marka anigu sida aan marka aan qabo dahabka inuu gaarayo almost gidaarkan way badnaan 3437 inaan arki doono. Haddee macquul tahayna oo isbuucan volumeku aada u badan yahayna, waxaa suurtagala markaa in aynu 3500 aragno. Waxaana macquul 3500 inaan aragno bishan September hadduu Ilaahay idmo, haddii bishan awood ku filan suuqa uu helana uu ku gaari karayo. Marka gidaaradan oo dhan in dib laga soo noqday oo intan dib looga soo celiyey waxay caddeen u tahay marka in dahabka awoodiisa ay mataqaanaa sii socon doonto. Okay, in a daily time frame is clear weeye. Wuxuu ahaa gidaarkan waa kii u dambeeyey, kanna waxa waa kii u dambeeyey oo break lagu sameeyey ama la jebiyey. Marka waxaa macquula in berito kale oo Isniina inuu sameeyo retracement yara ama soo noqosho, inuu gidaarkan oo kale ku sameeyo almost ilaa iyo halkan oo kale, 3359 oo kale inuu retracement ku sameeyo. Retracement marka sida caadiga ahba waxaa la fishaa in isla markiiba inuu gidaarka uu taabto, inaysan inta badan aysan noqoshadaasi noqon, oo waxaa laga yaabaa xoogaa drawdown inuu sii galo. Marka wixii ka dambeeya inuu marka gidaarkan xiga uu tegi doono, kanna uu yahay kan labaad. Marka isbuucan aniga saas dhigi karayo ama sida saadaalinta sida saxda u tahay waxaa weeye inaynu arki doonno labadan position ba inaan arki doono, kan oo ka koowaada, kan oo ka koowaada iyo kan oo kan labaada, inaan arki doono labada position. Entryna uu noqon doono around this area. Dabcan xiisadaan leenahay, groupyana waan leenahay. Marka dhaqaaqan bishan isbuucan inay noqoto tii ugu badnayd August oo dhan ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. 4 hourka aanu tagno, ya waxaan arkaynaa awoodda uu ku dhaqaaqay, waxaa loo yaqaan halka candle keliya. Marka rangegan almost uu ku jiray muddo, that means waxaa weye waa over, waa dhamaatay. Waxaana caddaynaya liquidityga ama awoodda candleka keliya ee 4 hourka. Marka waxaan uga sugi doonaa insha Allah retracementiga, entryyadeena ku qaadan doonaa xiisadina casriyaha iyo sidoo kale qolkeena liveka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa mahadsantiin. Kusoo dhawow, macalin Cabdicasiis.
Waan dhaw ustaad, aad baa mahadsan tahay. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Khaalid si uu xiisada qaybta kale falanqeynta inoogu sii wado. Soo dhow, ustaad.
Waa dhowahay ustaad, waa mahadsantahay, waa dhowahay. Hostiga ima aha oo waa iga diiday inaan share gareeyo. Waa mahadsantahay ustaad, waa dhowahay. Waan salaamaya dhammaan asxaabta Zoomka ku jirta. Marka hore waxaan fiirinaynaa insha Allah lacagihii last week. Laba lacagood baan falaqeynay. Mid waxay ahayd GBPUSD bay ahayd. GBPUSD GBP USD bay ahayd. GBP USD marka halkaana joogtay habeenkii dhowta asbuuc dhaweyto. Hadda qalinka aan falaarta ku calaamadiyo joogtay. Marka asbuucii dhaweyto lacagtaas waxaan waa la isgaran ilaa meelaha inay timaado hoose oo sell ah baan waa la isgaranay, maadaama ay dailyga time frameka ay halkan time frameka meeshaan joogtay, meeshaan adaga joogtay levelkan. Marka ilaa iyo adigu waxay dhaqaaqday meeshaan laga soo bilaabo ilaa iyo meeshaas timaado waa 160 meelahaas dhaqaaqday, inkastoo maalinta Jimcada haddana dib loo celiyey. Midaas taasay ahayd. Laba lacagood baan asbuucii dhaweyta falaqeyn. Midi kalena lacagtaanay ahayd, lacagtan USD Canadian bay ahayd. Iyadana meelahana joogtay, meelahaas joogtay iyadana. Marka iyadana waxaa ka rabnay buy ilaa iyo meeshaan noo calaamadsan inay tagto. Iyada meesha waaba dhaaftaba, ilaa halkaas tagtay. Iyadana inta pip baan ilaa halkaan aan ka sugayna aduu 80 pip meelahaas weeye. Haddii meesha tagtay la fiiriyana waa 100. Marka labada lacagood waa kuwii asbuucii hore. Wiigaana waxaan rabnaa inaan fiirino lacagtan GBP CHF. Rabnaa iyadana inaan fiirino asbuucan lacagtan. Markaan dailyga haddaan tagno oo aan fiirino levelka ee hadda, markii levelka ugu dambeeyay ee laga soo celiyey waa levelkan. Hor directionkeeda guud waa sell weeye. Marka hore saas u socotay, waa lasoo jebiyey last pullback buy ahaa, kadib waa lagu soo laabtay areadii. Marka areadaasaa laga soo celiyey, waana area adag haddaa fiirisid oo halkan iyo halkan iyo halkan waa arkaysaa. Marka dailyga anaga wuxuu noo sheegayaa sell. Asbuucan waxaan ka raadinaynaa fursad sell ah. 4 hourka haddaa fiirisid, waxaan rabnaa meeshaan hadda aan ku calaamadiyo horizontalka inay areadaas kusoo laabato si ama wax yar dib loo soo celiyo. Muhiimadan waxaan rabnaa areada meelaha inay timaado, kadib candle engulfing ka helna, markaasaan fursad sell ka baarina lacagtan oo ah GBP CHF. 4 hourka macbaatana xagan ka muuqda. Marka waxaan rajeynaynaa inay baad meeshaan kusoo laabato, kadib ay aan usoo qaadano lacagtaas, fursad sell aan ka raadino. Asbuuca dambena insha Allah waa arki doonaa meesha ay siday noqoto. Haddana mikrofoonka dib waxaa ugu celinaya macalin Cabdicasiis.
Waa mahadsantahay ustaadii. Ana hore ugu socon doonaa falanqaynta qaybteena labaad aan ku falaqayn doono doolarka. Way waxaan ka bilaabi doonaa doolarka. Hadda markaa DXY ka bilowno H4 keeda, DXY waxaa arkaynay momentumkeedu inuu kor ahaa, oon ka sugaynay inay hoos soo aado. Si guud down trend bay ahayd, laakiin 4 hourkeedu up buu ahaa. Waxaan arkaynay marka usbuucii u dambeeyey in big movekii jimcihii soo dhaqaaqay uu 15 minute trendigii iyo H1 kiiba dhammaantood jabiyey. Waxaan arkaynaa markaas in halkan suuq uu ka sameynayay H1 down trend, sidoo kalena 15 minute trend uu up trend sameynayay. Waxaan arkaynaa in H1 kii up trendkii la jabiyey, haddana uu suuqu big move soo sameeyey. Laba mid waa macquul marka inay dhacdo: in move kale lagu sii daro markaas oo suuqu intuu move kale kusoo daro hoostan hoose soo aado, in move kale lagu daro oo suuqu intuu hoostan soo aado kadib uu sii aado waa macquul weeye, iyo in suuqu uu is ceshto oo marka imbalanceda inta lasoo xidho kadib markaas uu suuqu hoos soo aadi karana waa macquul, sababtoo ah suuqu wuxuu meesha ka saaray trendy up trend oo 15 minute trend iyo H1 isku jira oo momentumkii kor u socdo oo dhanba big move soo jebiyey. Markaas maadaamay dhaqaaqani maaragtay uu dheer yahay, in waxa macquul noqon karta markaas hoos loo sii socdo. Markaas haddaan pullback meelahan ka helno in lasoo aadi karo, inay pullbacktu hadda intan ay hadda tahayba inay iska sii socoto oo hadda uu hoos sii aado waa macquul.
15 minute trendiga haddaan soo degno, 15 minute trendiga still xataa 15 minute trendiga waxaan arkaynaa inuu uu maaragtay suuqu hoos u jeedo, oo halkan aad moodaa waxoogaa in momentumka uu hoos uga jeedo, oo trendiga uu markaas aan ka arkaynaa in isaga laftiisa uu hoos u jeedo, laakiin aan weli officially bilaaban, laakiin momentumka hoos u jeeda. Marka in sida hadda aan sheegayna ay dhacdo waa macquul haddii markaas la aadi karo. Dollarka waxaan ka rajeynaya in one more push uu ku darsamo. Maxaan uga baahannahay marka aan ka rabnaa dhaqaaqan aan rabno inuu hoos soo aado? Waxaan ka rabnaa inuu trendiga inoo waadixiyo. Trendiga inoo waadixinaya maxaa kamid ah? 15 minute trendiga. 15 minute trendiga hadda intani waa enough pullback weeye. Haddaan helno markaas new low oo kadib kan la soo jabiyo, 15 minute trend lagu soo jabiyo, targetkeenu wuxuu noqon doonaa ilaa iyo dee in suuqu imbalance soo xidho. Haddii kale uu hoos sii socdana, momentumkii waxa israaci doona H4 down trendkii dailyga iyo in trendiga 15 minute trendigu inoo soo bilaamo, oo kadib markaas sellerska aynu kaga faa'iidaysan ilaa suuqu new low sameeyo. Markaas yuuradu doolarka intuu sameynaya in lag bay samaynaysaa. Yuuradu doolarku intuu sameynaya in lag bay samaynaysaa. Iyada lafteedu waxay ujeedaa kor. Inta doolarku hadda soo sameeyay in lag bay samaysay. Trendigii H1 kii way dhamaysay, 4 hour lower high ba afka lagu hayaa. Intaan hadda sheegayna inay dhacdo ayaan ka rajaynaynaa haddii markaas aan helno. Okay, xoogaa weli waa daciif. Waxaan ka rajaynaynaa markaas pullbackta haddaan rabno inaan helno in korkan la tago horta. Haddaan markaas helno in 15 minute trendiga lasoo jabiyo ilaa iyo sellka, ilaa iyo hoostan lasoo gaadho, waan soo target garayn karnaa. Haddii suuqu zoneskan, zonekan weyn hadda uu u dhow yahay oo kale uu jabiyana, oo suuqu markaas uu zonekan uu ka kor baxana, sida lower highga kor aad ka kor baxo, waxaan sii target garayn karnaa insha Allahu tacaala ilaa iyo uu suuqu new high sameynayo, maadaama daily higher high uu socday. Sidoo kalena H4 ka meesha ka bixi doona, H4 lower high hadduu meesha ka baxo, waxaan oo dhan waxay noqon doonaan 4 hour higher high, 4 hour higher low, 4 hour higher high, 4 hour higher low, 4 hour higher high. Kadib waxay noqon doontaa inuu suuqu kor sii socdo. Marka waa macquul markaas in hoostana soo aadana waa macquul, sababtoo ah dhaqaaqan impulsive-ka dhacay correctionkiisa inuu dhacana waa macquul, si markaas kor loogu sii socdo. Intaa wuxuu dhaafsan xiisadda inaan ku fiirin doona. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.